Odayaasha waxaan isleeyahay xun baa ka qaldamay oo sinyaalo xun baa loo bixiya oo cudur daarayaa. Daahir Amiin Jeesowna waxaa ka jira Yaaqbari Weyne iyo ama degmada Wanlaweyn wax qarsoon maahan. Waxaan isdhihi karaa Daahir waa taladiisii oo uraysa wax meesha ka jiraaho. Annagana waxna dhibaateeyey dadkii ehelka aan ahayn, isaguna uu xildhibaanka u ahaana dhibaateeyey, waa taladiisii. Taladiisii marka xumaatay inuu dadka kula raftaahay meesha kuma jirto. Habargidir meeshaa kuma dagaalamin, guryaheedaa lagu weeraray, rag baa looga laayay, kuwaa lagu dhaawacay, waa soo qaadanay, maydkaan duuganay, dhaawacan isbitaallada geynay, walaalahan ka warsugnay. Waa noo yimaadeen, waxbaan xalinaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku nii waayahay, xal waxa u horeeya annagu dhimasho waa naqa, waxay dhintana waa dhinteene. Dadka nool oo barakicisheenna ku celiya deegaankoodii, hantida aad burburiseen iyo midda aad haysataanna sidoodii ku soo celiya. Waayahan isku ogey, ciidan ka sugaynay, wax dambe oo war xuna iyo waxyeella midna noogama tegin. Innagu halkii baan u fadhinaa, ilaa haddana iyadii baan ka sugaynaa. Hadday iyagu wixii wanaag ahaayoo aan la wadnay oo intaas aan ka shaqaynaynay dee ay go'aansadeen inay xumaan ku bedelaanna, Allah soo hanuuniyaan leenahay. Haddii kalena waxaan ka sugaynaa wanaagga sidaan uga sugaynaa. Habargidirna xataa bal iska daa inaan dagaalano amaan dad u dirna ee dacwadda maxkamaddu qaaday qayb kama aynaan ahayn. Dowladda meesha tagtay, xeraarintaa tagtay, iyagaa wax baaray. Dhacdooyinkii xumaayoo ka dhacay dadkii ku lugta lahaabay kolley wixii ayagu ay baaristooda kusoo heleen ayay go'aamo ka soo saareen.
Waaya, dhinaca kale adiga ku watay nabadoonow, haddaan kaa dhex galo, waxay sheegeen odayaalka beesha xagga degan ee haysaan is haysaan hadle, waxay sheegeen in saraakiil kasoo jeeda beeshaada ay soo xirteen shaar dowladeed, islamarkaana ay weerarayaan guryihii dadkii maxaa beeshaada aad is haysaan, iyagoo markaas barakicinaya shaar qabiilna xiran. Eedeymo noocaas oo kalea laidin soo jeediyey, welina kama aadan jawaabin. Maxaad uga jawaabaysaan?
Horta mid waa aflagaada oo Habargidir hadday duulayso qolo la dirirayso, shaar dowladeed iyo shaar qabiil kale midna ma gashee, iyadaa duusha oo hadda ciidanyaradaasi Habargidir ma hayso. Laakiin col annagu hadda ma u sacyinayno mana doonayno, nabad baan rabnaa ilaa hadda una fadhinaa. Saraakiil dowladeed iyo wixii ay qabteenna ciddii xukuntay dowladda la weydiinayaa, annagu ma nihin golihii fulinta oo dowladda, ma nihin xukuumaddii, ma nihin anagu.
Waaya, wararku waxay sheegayaan in maxaa to aad dalbanaysaan weli gadaalna aad ka riixaysaan in gacanta lagu soo dhigo ragga aad ay maxkamadda ku xukuntay dilka toogashada, ayagoo weli baxsad ka ah, saraakiisha beesha kasoo jeeda halkaa joogaan ay xoog isku dayaan inay kusoo qabtaan. Ma waadnan arrinkaas wax ka ogeyn?
Adeer, sidaan kuu sheegnay, innagu ma inaan dacwoon oo xataa ma aanan tegin, qabiil baan ka warsugaynay. Gobol nagu yimi oo yidhi waxaan xalinaynaa dhibtii dhacdaan ka warsugaynay, xataa xafiiskama inaan dacwoon. Marka gadaal waxaan ka riixnaa, maxaan ka riixnaa? Ma waa dacwadu ma aanan geysan, kal dacwadeedba nooma fureen, maxaan gadaal ka riixnaa?
Waaya, si guud marka xaalka deegaanka bal maxaad ugu baaqaysaa ragga xoolo dhaqatada ah iyo dadka deegaanka ee magaalada Walaweyn iyo gobolka Shabeellaha Hoose isku haya?
Xaaladda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa in caqligu taliyo. Dadkii wax magaratada ahaa oo muryaanta ahaa oo la abaabulay, dhibaatada ay deegaankii oo dhan u geysteen dadkoodii iyo dadkii kaleo Soomaaliyeedba waa muuqataa. Waxaan leenahay dadka waxgaradka ah oo kasoo jeeda reer Gaaljecel, ayagii u sacbatumin oo usii sacyinoo hadda yaysan wixii aan annagu islahayn dad wax magarata ay ka dhacayaan waxay tala ku geysan yay ka dhigin. Caanadaasay dabadoodaa la qabtaaye dadka ha caymiyeen, kuwa ayagu ay ka dhasheen ha ugu hormareen, kuwa mooryaanta oo dhibaataynaya oo ku dhex wareegaya ha ka dhex saareen, ayagana dejin iyo nabad iyo maaragtay maslaxa ugu tageen. Dadkii Ahaayo ay wax gaarsiiyeen dadkooduna ha xaliyano, annagu aan kow ka noqon gogol ka sugaynon u fadhino oo aan maqlayna dee iyagoo dagaal kale iyo maaragtay colaad hurin idaacadaha soo marsiinayo odayaal saaxiibada oo runtii islahaa intaas way ka maaragtay ka roon yihiin, waana ka xoogaalsan yihiin oo dee inay og yihiin waxa meesha ka jiro sax u og yihiin baan filayaa. Waxaan maqlayay Jesowole gacmaha hala qabto cayr cayr gacmahan qabanay, isagaa og 90 sano nin jira oo 60 sano deganaa yaaqbari weynaa gurigiisa lagu dilay. Dhaqan iyo siyaasad ciidinaan ugu tegay maasada Jeso waan ugu tegey in laga samafalo. Waa suurtagal weydey, cayrna fadal ugama daba tegina way ka fadhiisteen. Tan baa dhacdo haddeer gurigiisii laftiisii haddana in afar nina lagu dilay, shanna lagu dhaawacay, fadal loogama daba teginoo way ka fadhiisteen. Isagaa xal laga sugaya iyo daawo uma diyaarsanaa cayr inuu hadda ama Habargidir, annagu Shabeellada Hoose Habargidir anaa guddoomiye u ah, kumana aanaan tashan colaad maaragtay gaal jecel, mana rabno, mana raadinayno. Bal waxaaba laga yaabaa inaan garab mararka qaar ku nahay inagu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.